Oo dhan waa intii u doodaysay, waa intii u dagaalamaysay. Waayo markii hore waxay ku dagaalameen xaqdarro, xaqdarro isku raaceen, hadhowtana xaqii baa laisku imaanaya. Marka taas
Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu macnihii uga oynayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda? Macnihii Abgaal qaaqlayaashoodoo dhan buu ku oynaya. Wuxuu leeyahay culays baa i haysta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu iigu darsamana anigu waa ii dhammaatay. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Abgaal ugu oynayaa Sheekh Shariif ha laga qabto, muxuu leeyahay?
Hadda wax weeye, hadda labada nin horta markii Muqdisho la yidhaahdo, ninkaanaa degan Muqdisho, degaan ku ah Sheekh Shariif, isagaana ku awood badan. Laakiin Sheekh Shariif shalayta ninkanu daba socday oo isagu u shaqaynaya. Waayo mataqaanaa, Sheekh Shariif dantii laga lahaa waa laga gaaray. Haddana waxaa la rabaa in qabiil kala tuso oo la yidhahdo war ninkaas dee yuu igu soo dheereen oo ninka wuu fashalan yahay, anigu wuu fashalan yahay, meel wax ka qabto male. Marka hadba meel buu isku laalaya. Sheekh Shariif waxay ahayd markiisii horeba ayaamihii 18 nin ahaayeen daba socdeen oo inuu ka haray ahayd oo isagu Soomaalinimo isticmaalo oo kursigiisa haddii Soomaalinimo dooratana ay oo Soomaalinimo wax ku helana uu yidhahdo ahlan wasahlan, haddii kaletana uu si sharaf leh wax u raadiya. Laakiin si ciyaala suqnimo ah, jirrinimo ah wuu u socday. Hadda u malayn maayo haddii maanta food la dhigo cid nin Hawiyaa dooranaysa ma jirto. Waayo mataqaanaa, Sheekh Shariif ninka hadda uu leeyahay halayga qabtay, shalayta xumaantooda sameynayeen, maanta isagii waa xumaantii marka uu arkay, markuu arkay wuxuu inay la xumaatay, wuu qaylinaya, hadba meel buu isku taagaya. Marka wuxuu rabaa hadda
Puntland haddaan aadno, shir baa ka dhacay oo lagaga hadlaayo Soomaalida iyo af Soomaaliga. Waare xogeyaha ma arkayse adiga IGAD ka tirsana hadlay, madaxweynaha Hirshabelle wuxuu leeyahay Soomaalinimadii oo dhuntaan arkaa, sidaa nama anfacayso, Masar nama anfacayso, Etoobiya nama anfacayso, Turkiya nama anfacayso, Imaaraad nama anfacayo, Qatar, annaga danteenna aan garanno. Tooshuu ifiyey. Maxaa kaaga baxaya hadalka Waare?
Horta hadalka Waare niyo waa wax jira weeye. Wuu arkayay markii maaragtay ay waxaan socdeen oo dhan way arkayeen. Hadda xaqiiqdii baa isa soo eg. Nimankan waxaan heshiis bay ka wada ahaayeen markii hore, kulligood way ka aamusnaayeen. Sababta heshiis uga ahaayeen, Waare marar badan baa arkay uu isagoo adaacad soo fariisto ka hadlaya. Marka dhabta uuma sheegin. Hadda inuu taabtay ee yirahdo madaxweynuhu waa inuu iscasila Xasan Sheekh bay ahayd, inuu afka ku dhuftay ahayd. Waayo waddanka waa burburay maaha? Yaa burburiyey waddanka? Maxaa dadka loo wada eedeynaya? Dadka waddanka waxaa burburiyey ninkaas qabyaalista oo waddanka maanta xukuma, isagaa burburiyey. In isaga lala xisaabtamo oo farta lagu fiiqo la yirahdo dalka adaa burburiyey, please and please resign garee, iska bax weeye. Kuma oran karaan xagga ka soo wareeg, luf yamiin yasaar, xagga jid dheer soo mar. May no may sir u sheeg straight away, straight answer, straight question bay leedahay waqti, straight question, straight answer bay leedahay. Toos farta u saar oo waxaad tirahdaa war waddanka adaa burburiyey, dalka adaa iska tag. Kuma oranayaan, runta u sheegi maayaan, madax u salaaxayaan. Maxaa u haray hadda? Dal aawo? Dalba ma jire. Maxaa Waare marka inuu runta sheegay ahayd. Dadka meesha ku jiraya Puntland waxaan ka codsanayaa haddii codkan ay maqlaan, ay dhegeystaan, Soomaalinimada Puntland bay awalba ka dhaqdhaqaaqaysay iyo South West bay ahayd. Iskugu taga meesha, Soomaali halkaa ku badbaadiya, una sheega ninkan communiquegiinu ha ahaado inuu iscasilo this person. Siyaasad ka dhiga arrinta maaha waa af Soomaali baa laga hadlaya. Af Soomaaliga maxaa laga hadlaya? Muxuu sheegaya af Soomaaliga? Wadankii waaba god ku dhacaya.
Waayahay, magaalada ma arkaysa macnihii Somaliland haddaan u noqonno, Professor Axmed Ismaaciil Samatar mar uu hadlaayay saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi Muuse Biixi waa calanka iyo qarankii oo socduu yidhi. Ma xuma, laakiin sow lama rabin Maxamed Abiib oo isku gobol ay yihiin, isku qabiilna ay yihiin, oo xaqdarro ugu xiran Muuse Biixi, ugu xiran maana ugu afduuban, in uu ma arkayse ka warramo, uu yidhaahdo warniyow nin baa xaqdarro kuugu afduuban, inuu yidhaahdo qarannimadii waa ka baydhay? Ma saasay ahayd mise inuu ammaanay ahayd Biixi?
Macallin Aadanow, markaa runta kuu sheego, anigu gobollada waqooyi bari, dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray baan ka soo jeedaa. Dadka waqooyiga ee maanta ee aliidka ama waqooyi dhan markaa eegtid, anigu dagaalkii waad ogeed markuu dhacay Dhulbaanta, miidiyaha ragga soo istaagay, ragga siyaasiyiinta sheeganaya, waa arkaysa waxay ku wada hadlayeen. Wax miyir qaban meesha kuma ogi. Ninkaan la yidhahdo Ismaaciil profesorku ma aha nin adigu aragti dheer leh, waa nin hadba maaragtay dabeyl ay wado, hadba maaragtay sacab tumayo oo maaragtay guulwadeyn ku jira. Tan kale, heerka uu isagoo kasoo jeedo oo dhan anigu waaba la yaabanaya. Niyow maanta Soomaali waa isnaqaanaa. Dagaalka lagu dagaalamay dagaal qabiil buu ahaa, heer heer baa loo dagaalamay. Heerka maanta keliya ee la gumaysto oo dhulkooda la haysto, gumaysiga saxda uu ka jiro waa nimanka Gudabiirsaga weeye. Kii hadla jeel baa la dhigaya. Maanta inta gabdhood oo jeelasha ku jira waa shahaadinaysaa, inta nin ee jeelasha ku jira oo wada aqoon-yahana waa qof allaal qofkii dhalinyaro hadla waa jeelkaasaa loo dhigaya. Marka nimanka niyo waa niman iska dullaysan oo inay maaragtay iska sacabtumaan. Hadda ayaan dhowt waxaa arkaya laba xisbi bay kala dooranayeen, xisbi Wadani la yidhaahdo iyo xisbi la yidhaahdo Kulmiye. Waa laba nin oo Isaaqa, way ugu sacabtumaysaa. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku leedahay adigu? Way ugu saa ugu soo dabaaldugaysaa oo leedahay xisbiga xisbiga iyo jeelash bilaa micnaa lagugu dilayaa. Qofki ninka Isaaq la yidhaahdo Aragti wax ku waxa weeye, haddii aadan iska celin oo aanu warankaaga aanu ogeyn, wallahi billahi inaanu ixtiraamin, sharafna aanu xitaa hadallada marka la kaftamayo, ninkii maanta Gudabiirsama kaftami karo. Anigu waxaan kula dardaarmi lahaa Axmed Samatar, ninka leeyahay, war Axmed Samatar, xisbi baa samaysatay, adigu urur baa samaysatay, ururkaagiina waa lagaa tuuray. Meesha waxa ku dagaalamaya isku haysta waa saddex nin oo Isaaqa, weliba mid waa magacuyaal, laakiin waa laba nin oo Isaaqa. Inkastoo anigu dee aanan maaragtay meesha caqli aan ku arrin. Muusena waaba arkay, waa nin iska waalan, waa ninkii hasha uu lisayay maalaya. Qabiilkaadan ama meesha Somalilandta lagu sheegay, wallahi inaanan been ku sheegin, dad miyir qabo ma xukumaan, dad waalan baa xukuma. Haddii shalayto nin baa wuxuu lahaa, wuxuu ammaanayay ninka la yidhahdo wasiir ooqaaf baa la yidhahdo, wasiirka diinta weeye. Muuse wuxuu ku leeyahay, ma aqaanin kelmad adigu diinka baxa oo maaragtay kufri oo kale ku hadlaya. Waa ninkii dhama oo diinta u xilsaaraa. Marka in adeer meesha tan cadaaladna kama jirto, waa heer maaragtay qabyaala dulota, haddii laga dhex baxana iyagaa soconaya, waa aragtay.
Su-aasha ugu dambe haddaan ku weydiiyo, meeshaan waxaan ka sheegnay ayaan dhexdaasa macnihii Liibaan Shuluq inuusan u sharaxnayn madaxtinimada Galmudug, laakiin uu beenguurayo oo ma arkaysa macnihii yoolbaar uu yahay, ninka meesha loo wadaa inuu yahay Mahad Salaad. Ma aragnay marka Mahad Salaad oo hooyadiisu Sacad tahay, aabihiisuna Cayr uu yahay, Sacadkii oo macnihii u duraamaya oo macnihii cimaamad saaraya, ninkaanaan dooranaynaa musharaxeena dhahay? Horta warkeenni ma soo baxay? Waa qodob.
Weliyo ayaan dhowtan meel baan Facebooka ku arkayay ninkii isagoo saa u fadhiyo oo odayaal saa wax u saarsaarayaan oo leeyihin waa u duceynayaan. Maxaa loogu duceynaya horta? Ma
Waa Sacad, waa Sacad hadde ogow, Liibaan Shuluq reerkiisa.
Okay, ma yahay Mahad Salaad nin leader uu hogaamin kara? Way sumcad ma ku leeyahay? Ilaa waxa laga ninku markuu maamul qabanayo in uu yahay nin maaragtay gacan nadiifa leh oo la yaqaano, oo ninkan nin mujrim inuu yahay way ogyihiin, Al-Shabaab inuu yahay way ogyihiin. U malayn maayo dadka waxgaradka ee meesha jooga haddii ay wax garanayaan inay dooranayaan, laakiin arrintaas waa arrin adag, aad way u adag tahay meeshaasna doorasha inaana ka dhicin.
Su-aashaydii kama dambaysta marka ma arkayse macnihii Raxaweyn waa wecelo Etoobiyaana la yidhi daraad. Xasan dowladdiisii iyo kuwa uu waalid u yahay baa yidhi Raxaweynkii Etoobiyaan waaye la yidhi, iyagoo insecurity ku jira macnihii dareenkoodii cabiray, sidaa lagu weeraray xildhibaanadoodii Doctor July iyo mashruucii la weeraray, aan ogeyn wixii dhacayay. Waxaanu aragnaa hadda Hawiye oo idaacadda yimaaday oo u doodaya Etoobiyaan oo dhahaya, ma arkayse macnihi dadkan xuquuq bay ku leeyihiin Muqdisho, waa isdhalnay, waan isleennahay, iyagoo dhahaya. Maxaa lagu tilmaami lahaa? Maxaase shalay Digil iyo Mirifle wecelo Etoobiyaan loogu tilmaamay haddii ma arkayse ay leeyihiin, ma arkayse, Etoobiyaanku waan isla dhalannay, Xamaray nala leeyihiin? Hadday idaacadda odayaashooda kii Raxweyn wecelnimada ku tilmaamay adeerkiis hadduu sida idaacadda ka leeyahay shir uu taagay Etoobiyaan Xamar isagaa iskale u doodaayo, waay maxaa lagu galay marka Digil Mirifle?
Horta aan ku warramo waxaa lagu gala Digil iyo Mirifle waxa weeye, horta meesha tan filim baa socday, filimka socday Etoobiya nimankan inaan la dagaalameen ee la socdaan wayna ogeen, oo xitaa seexyadan iyagaa soo seexay nimankan Hawiyuhu, waxna iyagaa ka dambeeyey. Filimkay wateen waxay ahayd in ay magac u sameeyaan Xasan Sheikh oo yidhahdaan waa hero, wuxuu la dagaalamay Etoobiya. Filimkii baa socon waayey. Nimankan Raxweyn waxay ogaadeen meesha tan filimkii bay la fahmeen. Marka dee ciidamo awood lena meesha way joogeen. Lafta Galeenna waa nin ka tashaday waxaan isaga iyo maaragtay nimankiisa saraakiishiis waa nimankan yaqaano, horeyna isku yaqiinay ilaa iyo muddo adugu 30 sano in ka badan baa dadkuna is yaqiineen, laisma khiyaamin karo. Marka wixii baa fashilmay. Maadaama wixii ay fashilmeen, iyaga naftigooda dee Itoobiyaanka waa ogoda ninkii IGAD madaxdu ahaa waa tii si lagu ninkinaya lagu soo dhaweynayay. Hadda anuu tan maba arkin inaad leedahay adigu ay afkaaga leedahay way soo dhaweynayeen oo waa aad bay maaragtay ugu dabaaldegayeen, waa isnahay bay leeyihiin. Adugu waa siyaasadoodii oo fashilanta. Waayo nimankan marnaba horaan kugu sheegay, nimankan dalka uma dagaalamaan, cadow weligood ismay arkin. Mushkiladda meesha waxay lahaayeen sumcad baan meesha jirin. Ninkii madaxweyne kusheegii waa zero, sagxaduu maraya, cid uu hayo male, wax gacanta maanta ugu jira male. Si maaragtay marka Soomaalinimadaas, Soomaalinimada hadal ahaan action cadowga Etoobiya cadow loogu tus ahaan bay moogtay bay u kicinayaan, isagana la yidhahdo wallahi Xasan Sheekh waa dagaalamay, adigu isagoon xabad ridin maaragtay magac loo sameeyo ahayd oo maaragtay dadka laga gado wixii way socon waayeen.
Su-aal kalaan sii jeclaystay oo su-aashan raacaysa. La taliyaha Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkaysa macnihi caddaan in la yidhahdo aan u malaynayo ama dhaban cad, waa uu hadlay. Wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliya maanta shaqaysaa, Villa Soomaaliyada lagu faanayo, Etoobiyaan baa nagu garab siiyey uu yidhi. Macnihii Puntlandna macnihii aas-aas bay u ahayd. Heshiiskii ma arkaysa badda lagu dhiibaayana dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasaa soo seexay, mas-uuliyaddana ha qaataan buu yidhi. Yacni Itoobiyaanka ninkaasaaba hadda macnihii dowladnimona garab naga siiya dhahaaye oo Puntland Ka soo jeeda iskaashiga, la taliyaha iskaashiga Deni u qaabilsane, may weeraraan Puntland? Siciid Deni may weeraraan?
Maya, miskiin baa miskada fuulale, soo ma arkin. Nimankan waxa weye Puntland ma weerarayaan, sababtoo Puntland way og yihiin, moogtay. De Puntland naftigeeda hadda waa niman keliya maaragtay. Waa run intaanu sheegayo, waa xaqiiq in iyagu soo sayxeen, waa sax in maaragtay Ethiopian iyo dowlad wada socoto oo Puntland ay muqadan ka tahay ee meesha ay Villa Soomaaliya ay geeyeen dowladnimada, waa sax. Marka waxaan anigu waa run kuu sheegaya, waxa weeye nimanka la yidhahda Raxan Weyn jilaacii horaa lagu bartay. Markaasaas leeyahy nimanku dhan sidii hore maaha, haddeerta niman awood leh oo karti leh oo wax iska celin kara, oo maanta Soomaaliya waxaan qabaa anigu inay yihiin maamulka goboleed keliya maanta Soomaali badbaadin karo uguna awooda badan. Awood xag ciidanna waa haystaan, xag dhaqaalena waa haystaan, dhan walba waa ka dhisan yihiin. So waxaad gartay ma xitaa waxay u maamul goboleedyada kale waxay kaga fiican yihiin Puntland marka leego, waxay kaga fiican yihiin 95% waxay leeyihiin niman isku xiran oo ah xildhibaano oo mar allaal markuu rabo Lafta Gareen oo u yeeri karo oo iyagana amarka isaga ka qaata, dad aduu wada heshiis leh oo wada oo connection ka dhexeeyo oo walaala ah. Saasaana loo baahan yahay. Marka Puntland arrintan ay tiri waa arrin saxa, ma aha arrin maarata. Marka arrin saxa lagama jawaabi karo. Xasan isagaa saxeexay waxan, badda isagaa qaybiyey, lacag buuna rabay 160,000 iyo meelahaas, 160 milyan meelahaas rabay, wixiina waa ku fashilantay. Ninka Muusena wuxuu yidhi dhulkaba haddii anigu aan xukumo waan anigu soo saxiixda buu yidhi. Marka sheekadu saas ahayd, waxa weye iririsimkii baa qarxay, waa tii lagu Xasan wadaneed marnaba kama soo jeejiye, laakiin mana aha nin wadaniya, dadkan iyuu khaldin waxa uu
Waayo, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu aado Xasan maxaa u diiday? Marka maxaa Xamse loo diray?
Ma aadi karo, sababta hadda Xamse laftigiisa waa iska da waa ay uu leeyahay Xamse maaha prime.
Maya, laakiin Xasan inuu aadu rabay maxaa baajiyey? Lafta Garan miya?
Muxuu la tagaa? Muxuu la tagaa? Su'aalaha la weydiinayaa, aaway, aaway waa leeyahay dadkii midaysnaa, aaway maamul goboleedyada kula socday? Ma lacag buu soo qaadan lahaa oo lacagta see loogu aaminaya? Waa inuu wataa saxiixii maamul goboleedyada oo dhan, waa inuu telefishinada isku sawiraa, waa in wax la arkaa, waa in idaacadaha waxay sheegaan idaacadahan isaga uu haysto oo madaxda ku yahay. Wixii oo dhan baa fashilmay. No, adduunka oo dhan baa zam islaam meeshii waa.
Marka Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle dhulkay la tumeen miya siyaasaddii Hawiye?
Ninka ugu weyn ee nimankaa baqiijiyey oo maanta anigu aan gareed ku siinayo abaalmarinta waa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen weeye. Ninkaas aan abtigoonahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Soomaaliya maanta isagaa badbaadiyey, mooryaantana isagaa ka dhiciyey. Abti halkaa ugahay baan leeyahay 100% waana mahadsan tahay inaadan adiguna aad baa u mahadsan tahay dhammaantiinba. Marka
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa, waa nin Daarood u dhashay oo stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramaya. Xawaadlaan keeni doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xawaadle, ma arkaysa, macnihii ergadiisu Goday bay aadeen, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Xawaadle waxaa la rabay in naloo soo maro nafsadeenna, iyadoo Sanbaloolshe lasoo adeegsanayo in galbeedka Hiiraan ay ka soo galaan oo ina baabi'iyaan, laakiin Xawaadlihii waxaan u malaynayaa luuqadiisu way ka duwan tahay sidii la doonayay. Soo dhowow Maxamed Dhaqane, maxaa ku dari lahayd? Maxaa ku baxaaya? Xasan Sheekh Maxamuud New York maxaa u diiday? Xamsaaba dhaqaaqay. Hallow, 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 hallow. Waxaan u malaynayaa walaalkaa isaga ah, ma arkaysa, ku xaqle stuudiya Southern Media Corporation ee Xawaadle waa uu ka go'ay, balse laakiin jaaniskiisa waan siinaynaa, isagaa ku xaq leh. Xawaadle waxaa weeye warkooda inay caddeeyeen waad aragteen. Toos bay u aadeen Etoobiya, iyaga iyo Shiidle niman la yidhaahdo iyo Jajeele, ilaa iyo Kaaraan bay soo socon doonaan, iyaguna hubka lasoo siin doono. Maxamed Dhaqane, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka reebay New York?
Asalaamu calaykum. Horta macalin Aadan oo adiga iyo dhegeystayaasha dhammaan Soomaali dhammaanteed waa idin salaamay. Aqoon-yahanada kulli, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idaacadaadan ku xiran aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaa ka reebay weji uma yaalo waxa.
Aad iyo aad, Maxamed Dhaqane, waxaan rajaynayaa in, ma arkaysa, macnihii qadka uu ku jiro, laakiin internet macnihii problem inuu jiro. Maxamed Dhaqane hadduu joogo, waxa weeye, ma arkaysa, macnihii mar kalean jaanis siin doonaa. Marka saddexaad haddii aan weynana waa ka socon doonaa biidni Illahi baari. Dalabka isagaa xaq u lahaa, sida aan arko faylasha dadka soo wactamay oo aan rabo in, ma arkaysa, macnihii xaqa aan waafajiyo. Waxaan rajaynayaa Maxamed wakhtigiisa waanu siinay oo, ma arkaysa, studio Southern Media Corporation, ma arkayse, macnihi cillad baa isaga u gaara haysata. Waxaan rabaa inaan soo qabto qadka xiga ayaan rabaa inaan soo qabto, laakiin waxaan u malaynayaa stagnanty virusaana lagu soo furay miya talow, ma garanayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhaweeyo walaalkaasi oo na soo wacay. Ka horna waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaan codkiisi ku celiyo isagoo ammaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal aanu dhegaysanno daqiiqad wax ka yar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheegay haddii qaraata xataa Farmaajo on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista beledkiisa dhinac ka joogu ahay. Waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne la yaqaano, taariikh loo taariikhdiisa ay qoran tahay, on the record tahay waaye. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay, taariikhdiisa waa u qoran tahay, ammaanay leedahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaan, caalamkaa yaqaan, waa la yaqaanaa. Organizations waaweyn caalamka oo rekoorkooda.
Waayahay, wuxuu yidhi Farmaajo waa la yaqaanay, rekoorkiisa meel walbuu ku yaalaa. Ma arkayse Malaaq, soo dhowow.
Allo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse maxaa loo tuugayaa? Xasan Sheekh Maxamuud weli jilbuu haystaa Lafta Gareen, New Yorkna uu ka baaqday, Xasan Xamsuu diray. Maxaa meeshaasi kaaga baxaya?
Taas ma iin ku bahaytay walaalkay, taas guulaan aragee, guulaan aragee. Xasan Sheekh Maxamuudna lanjabiyu sidiisaa ka burburi sidii ebena godkayana qodo hobaada qodo jilib injeyto el ari hobaada jeyta ka dhiyaa sooba mal oga godkiyaa ka dhiyi lafta garagna hadgeeka tuugmala insha Allahu biidnillahi alkariim waliusasheen inaan ku qaadno yaan dardaaramaana. Xasan Sheekh Maxamuud lambalang lamale waaba maasluguleya lama arabaa liyi lama sanaad kooba lankas kakasi dhinigo anjeeda. Marka may lahaa Xasan Sheekh Maxamuud warshay ee qaadnay lafta gareegna guulaa kalena guuleysay meel aad roogdoona kuwed wal kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud sheenoona indhii lafta gareen la kulumu ku harmana haaraan ku haato yalaha kastay.
Waaye, adinka go'aankiini ah in jagada laga qaado, maxkamadna lasoo saaro ninkii wixila ku tilmaamay Digil iyo Mirifle agaasimaha dekedda oo Saare Indhayar habaryar ay u tahay, qodobkaasuu taagan yahay statekiinii, iyo ninkii xildhibaan Sareedo garoonka ku celiyey isagana in jagada laga qaado, maxkamad lasoo taago, maxaad ka leedahay taasi? Go'aankaasi ma wada qabtaan haddaad tihiin Digil aw Mirifle?
Lankaas oo shaqada leen ku tuurna kii garoonka lanka oo sareedo garoonku rabiyo ayaana leen ku tuurna oo shaqada leen ku tuurna Cabdiqaadir Jaamac shaqada leen ku tuurna wali ooba oo daba dhilif ee shaqada leen ku dhammayne lan saafe ee raxween qumun ee linjeyne meeliyeede Xasan Sheekh Maxamuud dinile wada hadal lalaga male. Xasan Sheekh Maxamuud huraa intaa horan soo ilayla ree meeli ada gala korto galayla ree dirdaar kale male, laakiin kulan manin dhuhoy layla ree wal tuuga ada meelisheenti maabnin shaqiyaasu layla ree.
Waay, taliyaha guutada sagaalaad iyo ma arkaysa guddoonka Xudur ama Bakool ciidan bay soo ururiyeen oo Digil aw Mirifle u dhashay, waxayna yidhaahdeen annaga Bakoolaan u dagaalamaynaa, Maylanaan u dagaalamaynaa, meel kale ma aadayno. Sidaasi ma la qabtaa?
Hadalka eed iyo eedaanka farahay hadalkaas markaan aragi waana qobo waana muttafaqa kaene markan daba dhelafna un iyo suuba hariirma noo dhahoyo.
Waay, ugu dambayntii marka Shabeellada Hoose taliyaal ayaan usoo magacaabanayaa Lafta Gareen inuu yidhaahdo, Daraawiishtana uu horkacayo Hasan Hirkay nimay dhahaan taliyihii hore madaxtooyada Afgooye in loo soo wado taa ma.